Markan waxaa yimid nin la yidhaahdo Nuurdiin Faarax oo qoraa ah, luqada Ingiriiska wax ku qora, buugaag badanna qoray. Buugaagta uu qoray qaar ka midana gaaladu abaalgud ku siisay, waxaan la yidhaahdo abaalgudyada caalamiga ah, qaar ka mid a abaalgudya lagu siisay. Hooyaday 6 salaadood bay tukan jirtay buuri. Dadkii meesha fadhiyay baa qosol la daatay, carruur dhalinyara waxay ku yidhaahdeen, war shan dheh, shan baa la tukadaaye. Waxaa igala yaab badnaa, wuxuu leeyahay dumarka aan asturnayn in quruxdooda la daawado waa nicmo Ilaah. Muxuu ahay aqoon la-aantu haysaba oo cudurdaaraynaa, laakiin ammaan ma aha. Hooyaday way qaawaneedo, xijaab ma xidhan oo guntiinay xidhnayd, ammaan ma aha. Waa ceeb iyo cay hooyadii. Wuxuu ku tilmaamay xijaabku inuu yahay teendho, teendho. Mar kalena wuxuu yidhi waa caado carbeed. Marka in lagugu huuqiyo la yidhaahdo waa caado carbeed, waa caado carbeed, waana caado islaam waay oo qur-aankii sunnadu qeex. Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum, waxba ha cudurdaaranina, iimaan gadaashii baad diinta ka baxdeene. Mawduuca aan jeclahay insha Allah caawa inaan wax yar ka yidhaahdo, ilaa iga waafajiyo sida loo sheegay, waa hidaha iyo dhaqanka maxaa halaqgaleen ka dhigay. Hidaha iyo dhaqanka waa naqanaa. Cinwaanka waa laga yaaba dadku inay siyaabo badan isu weydiiyaan, ama dadka qaarkood ba laga yaaba inay fahmi waayaan halaqgaleenka. Bahalgaleenna waa la dhahaa, bimacnaa waxa weeye yani maxaa gabaad ka dhigay, si kale haddii loo dhigo, yani hidaha iyo dhaqanka maxaa ka dhigay gabaad ee ujeeddooyin kaleeto lagu xaqiijiyo ama dano kaleeto lagu gaadho. Muxaadaraad ka fahmi doontaan insha allahu tacaala. Waayahan dambe waxaa aada u soo batay xarumo ay Soomaalidu samaynayso oo lagu magacaabo xarumaha dhaqanka ama xarumaha hidaha iyo dhaqanka. Waddamada qurbaha meelo badan bay ka sameeyeen. Hargeysa waa ku yaallaa, Muqdisho waa ku yaallaa, meelo badan buu ku yaallaa xarumahaasi ku yaallaa magacaa xambaarsan. Xarumahaasi waxay qabtaan kulamo iyo aqoon isweydaarsi, ee waxay marti qaadaan dad la yaqaano magac leh, bulshada dhexdeeda laga yaqaano. Barnaamijka inta badan ay faafiyaanna waxa weeye wixii ab iyo awow laga soo gaadhay in laga dhigo shay muqadas ah oo wax walba isagu ka muhiimsan kana horeeya, bal in asal looga dhigo bulshadan Soomaaliyeed iyo caqiidadeedii iyo dhaqankeedii, in asal looga dhigo wixii ab iyo awow laga soo gaadhay, hidaha iyo dhaqanka la dhaho. Wixii khilaafsanna in la yidhaahdo waa barnaamij ku cusub bulshada, sidaa marka ama loo fududeeyo ama loola dagaalamo ama bulshada muxuu ahay loogu diro. Xarumahaasi inta badan waxaa dacmiya ama taageera reer galbeedka iyo hay-adihiisa. Dabcan reer galbeedka hadda waa diin la-aan waaye, intiisa badan hadda wax diina ma sheegto. Qarbigu hadda waa mulxid haalibkiisu, yacni ilaahayna ma rumaysna, aakharana ma rumaysna, khaasatan daa'yartiisu. Marka hay-adaha reer galbeedka ayaa inta badan dhaqaale ahaan ku taageera iyo weliba iclaam iyo faafinba ku taageera muxuu ahaay xarumaha iyaga. Saas daraaddeed dadka ka howlgala xarumaha hidaha iyo dhaqanka inta badan ka howlgalaay Waa dad xambaarsan thaqaafada reer galbeedka, aragtida reer galbeedka, gaalada iyo say wax u aragto, qiimeynteedu say wax u qiimeeyaan, mabaadi'dooda in badan oo ka mid a. Dadkaasaa inta badan xarumaha ama sameeya ama maamula ama lagu martiqaadaa. Xarumahaas iyo barnaamijta ay faafinayaan inta badan waxaa laga dhigtay waa maaddo loo isticmaalo in mujtamaca Soomaaliyeed ee muslimka ah laga duwo ama laga leexiyo ama laga hor istaago tacaaliimta islaamka. Sidaas daraaddeed baa waxay xoogga saaraan waxa la yidhaahdo caadaadka iyo taqaaliidda shareecada khilaafsan. Mujtamaca muslima waaye, laakiin wuxuu leeyahay caadaad waafaqsan diinta iyo caadaad khilaafsan diinta khilaafsan. Xoogga waxaa la saarayaa marka caadaadka iyo dhaqamadii khilaafsanaa shareecada khilaafsanaa ee ummadda qaybo ka mid ah ama bulshooyinka qaar ka mid ah ama qabaaisha qaar ka mida ay uga leexdeen ee manhajkii saxda ah. Waxaa lagu gabanayaa marka gabaad laga dhiganayaa si hawshaa loo xaqiijiyo. Wax inta badan ummaduhu soo istaagaanoo caamadu iyo dadku jecel yihiinoo aabbahaa baad ka soo gaadhay iyo ayeydaa baa samayn jirtay iyo ayootiya asal baa laga soo gaadhay. Bini aadamkuna wixii awyadii iyo abayaashii lahaan jireen oo si ahaantiisaba waa iska jecel yahay. Taasaa marka gabaad laga dhiganaya. Markaasaa waxaa la weerarayaa mabaadidii iyo muxuu tacaaliimtii iyo akhlaaqdii iyo dhaqan wanaaggii diinta islaamkaa la weeraraya. Arrintaasi arrin hadda cusub ma aha, oo in magac qurux badan inta la samaysto oo gabaad laga dhigto in marka ujeeddooyin xunxun lagu gaadhaayay. Sida Ilaahay qur-aanka inoogu sheegay waa dhaqanka munaafiqiinta. Nebi Maxamed oo nool salawaatu rabbi wasalaamu calayhi yaa isku daygaasi bilowday, waxyigu degayo fii suurati Tawba oo loo yaqaano suura alfaadixa, suuradda munaafiqiinta fadeexaysay. Waxaa Ilaahay sheegtay waxaa ka mid a in munaafiqiintu wakhtigii nabigeenna sal alla alay wasalam ay xarun dhiseen. Xarunta waxay u bixiyeen magaca masjid, magaca masjid si ay gabaad uga dhigtaan. Ileen masjidku muslimiinta agtooda waa makaan muqadas ah, soo maa? Si ay marka gabaad uga dhigtaan oo ujeeddooyinkooda ugu fuliyaan oo loo fahmin ayay waxay ku magacaabeen xaruntoodii masjid bay ku magacaabeen. Laakiin maxay doonayaan inay ku qabtaan? Dhegayso, Allah fii suurati Tawba wuxuu ku yidhi: waaladiina ittakhaduu masjidan diraaran wa kufran wa tafriiqan bayna almu'miniin wairsaadan liman xaaraba allaha warasuulahu min qablu walayaxlifunna in aradna ila alxusna wallahu yashhadu inahum lakaadibuun. Masjid bay ku magacaabeen, laakiin muxuu ka shaqeeyaa? Dhibka muslimiinta diraaran. Wuxuu ka shaqeeyaa kufrigiiyo gaalnimada. Waxaa lagu qabanayaa muslimiinta in lagu kala jebiyo oo lagu qaybiyo, midnimadooda lagu dhantaalo. Waxaa loo dhisoo loogu talagalay dadkii Ilaahay rasuulkiisa la dagaalamay in saldhig looga dhigo oo ay isugu soo ururaan, liman xaaraba allaha warasuulah. Intaa markay ugu talagaleen, laakiin ay gabaad ka dhigteen magaca masjid, ayay haddana weliba waxay ku dareen sida Ilaahay qur-aanka inoo sheegay: walayaxlifunna in aradna ila alxusna. Way dhaaranayaan oo waxay ku dhaaranayaan inay un wanaag u jeedeen, soo ma? Haddii ruuxii dhaartay muuqaalkuna masjid yahay, adiga miyaad ka shakinay? Maya. Laakiin gudihiisa waxaa Ilaahay sheegay baa ka socda oy ugu talagaleen. Haddaan waxyigu intuu soo dego uusan arrintaa kashfin lahayn oo daaha ka faydi lahaynna, waa lagu kadsoomi lahaa, soo ma? Saas daraaddeed baa Ilahay nebigiisa wuxuu ku yidhi: laa taqum fiihi abadan, marna masaajidkaa dhexdiisa ha istaagin baa la yidhi, xaruntaa iyada ha tegin rasuulka sal alla alay wasalam. Ilaa aayaadka gadaalay ka hadlayaan. Waxaad isweydiin kartaa marka, Haddiiba waxyigii Ilaahay oo degaya iyo Nebi Maxamed oo nool sal alla alay wasalam iyo mujtamacii qiimaha badnaa ee saxaabada dhexdoodii xarun lagu samaystay, magac masjid loo bixiyey, haddana Ilaahay iyo diintiisa lagula dagaalamayo, maanta maxaad moodaa marka? Imise xarumood iyo imise magacyo iyo imise taytallo ya iyo imise hay-ado yaa la samaysanayaa si waxoogaa ujeeddooyin iyo dana loogu gaadho. Hiddaha iyo dhaqanku marka iyo xarumahoodu ma wada camiimayo, laakiin in badan oo ka mid a waxay ka shaqeeyaan oo loo isticmaalaa in diinta lagu dhaawaco oo bulshada muslimka ee Soomaaliyeed diinteeda wax lagaga sheego, si ayna u noqonin hadalku uun wax iska sii daysan oo aan tusaale lahayn. Tusaalahay wax ku caddaadaan. Mithaalaan soo qaadano, way badan tahay dhacdooyinkaasi, way fara badan yihiin, laakiin midkii hadda ugu dambeeyey aan soo qaadano. Soomaalidu waxay yidhahdaan meydkeebaa ugu dambeeyey, meyd kii hadda la sii wadayba dheh, soo maa? Marka bal wixii kale u kaadiya, maalmaha wixii dhacay, dhacdo dhacday baan miihaal ahaan usoo qaadanayna. Xarumaha magacyadaa xambaarsan, xarunta dhaqanka mid ka mida oo magaalada London ku taala ayaa maalin dhaweyd waxaa lagu qabtay bandhig dhaqameed. Bandhigaasi waxaa lagu magacaabay Somali Week, wax saasoo kale la yidhahda Somali Week. Yani si waxay isugu yimaadaan mara sanadkiiba mar miya, wax saasoo kale baa la isugu yimaadaan. Waxaa lagu martiqaadaa shakhsiyaad la yaqaano oo caan ah. Markan waxaa yimid nin la yidhaahdo Nuurdiin Faarax oo qoraa ah, luqada Ingiriiska wax ku qora, buugaag badanna qoray. Buugaagta uu qoray qaar ka midana gaaladu abaalgud ku siisay, waxaan la yidhaahdo abaalgudyada caalamiga ah, qaar ka mid a abaalgudyo lagu siiyey. Ninkaasi wuxuu meeshuu yimid uu ka hadlay, social media ku jirta maalmahan laysu dirdirayey. Wuxuu aada u weeraray mabaadi'da diinta qaar ka mida. Waxaa ka mid a maalan xijaabku weeraray. Waa xarun la leeyahay dhaqankii Soomaaliyeed baa lagu ilaalinaya. Wuxuu ku tilmaamay xijaabku inuu yahay teendho, teendho. Mar kalena wuxuu yidhi waa caado carbeed. Hadalkaasi waa hadalkii mustashriqiinta, maaha isagu uguma horeeyo, laakiin gaalo waxaa jirta diinta daraasaysay, kadibna qaabkay u duri lahaayeen barnaamij ka dejiyey. Waa hadal uu soo naqliyey oo uu isagu iska dhigay inuu leeyahay xijaabku waa teendho waana caado carbeed. Arrinkaasi hadduu ruux muslima yidhaahdo waa gaalnimo iska cad. Maxaa yeele xijaabku waa mima yuclam min addiini bidaruura. Qur-aankaa qeexay fii suurati alaxzaab: yaa ayuha alnabiyu qul liaswaajika wabanaatika wanisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihin dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Suuratu Nuur buu Ilahay kaga hadlay tabaaraka wa tacaala, oo aayadaha cadcad Ilaahay tabaaraka wa tacala ku caddeeyey. Culimada axaadiista nebiga kusoo aroortay sal alla alay wasalam marka laysku daro heer mutawaatir bay gaadhaysaa axaadiista kusoo aroortay xijaabka iyo asturka dumarka. Culimada muslimiintu iskuma khilaafo, waa ijmaaca. Ummaddii muslimiinta intay diinteeda ku dhaqmaysay wuxuu ahaa dhaqan ay kala dhaxashay oo lasoo kala gaadhay intaan laga leexanin. Mas'ale noocaasoo kale oo marka bannaanka taalla, ruuxu hadduu ku jees-jeeso shaki ma laha inuu gaaloobayo. Ilaahayna qur-aankuu si cad ugu sheegay, maaha xugum wadaad ma ah, waa xugum qur'aan waaye. Weliba nimankii intaa in ka fudud sheegay baa Ilaahay aayaddan ku soo dejiyey. Niman munaafiqiinay ahaayeen, saxaabada nebigay wax ka sheegeen. Waxay yidhaahdeen markii damac iyo adduunya timaadana waa niman hunguri badan, markuu dagaal yimaadana waa niman fulaye ah. Yay ku wadaan Saxaabadii nebiga sal alla alay wasalam, soo maa? Markaasaa Ilahay wuxuu soo dejiyey: walain sa'altahum layaquulunna inamaa kunna nakhuudu wanalcab. Haddaad weydiiso waxay ku cudurdaaranayaan waanu iska sheekaysanayna waana ciyaaraynay. Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun. Ma aaya Allah iyo rasuulkiisa iyo aayaadkiisaad ku jeeseesaysaan? Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Waxba ha cudurdaaranina, iimaan gadaashii baad diinta ka baxdeen. Mu'miniin baad ahaydeen, laakiin hadalkaasaad diinta kaga baxdeen. In nacfu can طaa'ifatin minkum nucadib taa'ifatan biannahum kaanuu mujrimiin. Haddaan qaar idinka idinka mida cafinay toobad keenaan, kuwa la cadaabi baa qasab jira, kuwa aan cadaabayna waa jiraan. Marka Allah baa yidhi tabaaraka wa tacaala: laa tactadiruu qad kafartum. Waxba ha cudurdaaranina, diinta waad ka baxdeen. Sheekh Umal ma aha, wadaadna ma aha, yaa iska leh? Allah baa iska leh, rabbulkown baa iska leh xukumka. Saas daraaddeed xugum cad oo sharciya oo bannaanka yaalla ninka ku jees-jeesaa diintuu ka baxaya, waa nasulqur'aan waay. Ma aha masale geli karta, ciyaar geli karta maaha. Midda labaad weeye, waxaanay ku celceliyaan liberaaliyiinta iyo cilmaaniyiinta idinlaawayaasha oo xijaabku inuu yahay caado carbeed. Ayagu waxay ka wadaan carab baa lahaan jirtay, laakiin su-aasha isweydiinta le waxay tahay, diinteennu asal ahaan Nebi Maxamed baa Ilaahay u soo dhiibay, carabi buu ahaa, luuqadday ku soo degtayna carabi bay ahayd. Mujtamacii ugu horreeyey ee diinta islaamka dabaqayna carab bay ahaayeen. Xilligaa ka hor carabtu xijaab maynan aqoonin, carabtu dumarkoodu waa qaawanaayeen. Laakiin markay diintu soo degtay oo aayaadkan iyo axaadiistani soo degtay ayaa mujtamacii muslimka ahay diinta qaatay dumarkoodii isxijaabeen. Sidaas daraaddeed annaga haddaanaan dadkaasi aanaan dhaqanka iyo labiska ka qaadanin, ma Ingiriis baan ka qaadanaa mise Faransiis baan ka qaadanaa? Waladu isweydiiyey marka lagu leeyahay waa caado carbeed. Asal diintan carab baa u ah. Kama hadlayno mujtamacaad carbeed oo diinta ka leexday oo dariiqi ka baxay maaha, laakiin asal ahaan diintan waxaa dabaqay dadkana soo gaadhsiiyey carab bay ahaayeen. Saxaabadii nebiga sal alla alay wasalam baa u badnaa. Marka in lagugu khuuqiyo la yidhaahdo waa caado carbeed, waa caado carbeed, waana caado islaam waay oo qur-aankii sunnadu qeexeen. Marka laakiin ujeeddada lele waxa weye in lagu yidhaahdo carab baa la timid, adiguna Soomaali baa tahay, maxaa adiga carab isu kiin galay? Halkaasaa la doonayaa in laga galo. Arrinta labaad ee la yaab kale waxay tahay, ninkaasi muxuu ahay aqoon-yahanka way laleeyahayo, muxuu ahay abaalgudyada la siinayaa hooyadii ayuu wuxuu leeyahay ammaan buu isleeyahay, laakiin waa cay. Wuxuu leeyahay hooyaday weligeed mayna xidhan shuko iyo xijaab mayna xidhan. Ayib, hooyadaha haddayna xijaab iyo shuko xidhan ma ammaan baa mise waa cay? Asagoo ku ammaan buu isleeyahay, laakiin waa ceebayn. Annaguse hooyadii waa uga roonnahayoo iyada iyo hooyooyinkii hore oo aan xijaabka qaadanin cudurdaar bay leeyihiin. Sax, way khilaafeen sharciga, laakiin cudurdaar bay leeyihiin. Waa waxu sheega maynan helin, aqoon mayna lahayn, intaasaa tabar ka ahayd. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscahaa. Waa u cudurdaaraynaa hooyooyinkii iyo kuwa aan muxuu ahay aqoon la-aantu haysaba waa u cudurdaaraynaa, laakiin ammaan ma aha. Hooyaday way qaawaneedo xijaab ma xidhan oo guntiinay xidhnayd, ammaan ma aha. Waa ceeb iyo cay hooyadii uu caayayo hadduu og yahay. Ayib, ta kale waxa weeye oo muxuu ahay mudan in iyadana la tilmaamo, guntiinada ayuu wuxuu leeyahay waa lebis Soomaaliyeed oo haddana lebis sharciya u ah, waa lebiskii ay shareecadu amartay.
Idinka guntiinada ma taqaanaa? Soo guntiinada ma fahmaysaan? Guntiinadu intee bay qarisaa? Sidanaa loo xidhaa, soo maha? Gabadhii intan way iska bannaan tahay, inahani way bannaan yihiin, gacmihii iska badaa warkeeda. Taasuu wuxuu leeyahay waa labis islaami ah. Waxba ha la yaabin, intaasuu ama islaamnimada ka garanaya ama muxuu ahay ee ujeeddooyin kaluu leeyahay. Waxaa igala yaab badnaa, wuxuu leeyahay dumarka aan asturnayn in quruxdooda la daawado waa nicmo Ilaahay. Bal aduu fiirsa, Ilaahayna Qur-aanka Kariimka muxuu ku leeyahay? Waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum, waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahunna. Ragga mu'miniinta ah u sheeg baa nabiga gaadhsiiyi sal alla alay wasalam inay indhahooda laabaan oyna dumarka ajnabiyaadka daawanin. Cilladu waxa weeye xubinka taranka si loo xifdiyo. Waxay ku xijisay aayaddu dumarkiina indhaha laaba dheh ya oo daawashada iyo fiirinta ragga ajnabiga ah indhaha ka laaba. Asaguna wuxuu leeyahy waa nicmo Ilaahay. Sax, daawashada mar bay nicmo noqotaa. Waase goorma? Goormay nicmo noqotaa? Waa markay xalaal kuu tahay, soo maa? Ood xaaskaaga daawanayso. Xaaskaagu nicmo waaye, daawo, iyaduna ha ku daawato, nicmo waaye ya. Laakiin naagaha ajnabiga in la daawado waa 70 jirka aad arkayso. Brother, maxaa kuu laaban oo dumarka ajnabiga u daawani? Waa wax la yaab la waay. Waxaad moodaa dadka ay la hadlaayaan, yacni caqliyadooda, carruur yaryar oo sibyaana inay la hadlayaan baad moodaa nimanka noocaasi. Waxaa kaleeto oo la yaab lahaa markuu ka hadlayay, mar kaluu hooyadii ka hadlay oo wax la yidhaahdo free Islamic wax la yidhahdo ka hadlayay, weydiinaya, wuxuu leeyahay hooyaday lix salaadood bay tukan jirtay buuri. Dadkii meesha fadhiyay baa qosol la daatay, carruur dhalinyara. Waxay ku yidhaahdeen, war shan dheh, shan baa la tukadaaya. Marka hooyaday lix bay tukan jirtay. Shanta salaadood garanaya, laakiin ta lixaad maxay tahay ma garan kartaa? Xataa salaadaha muslimiintu ay tukadaan waa la yaab. Wuxuu garan layaa ma shan baa mise waa lix? Ilan hooyadii muslimood bay, soo maaha? Marka waa ninkaa dhan eed arkaysaane muxuu ahay abaalgudyada lagu siiyey, qoraallada lagu siiyey, waa caanka ah. Soo wax la yaab lama ah. Markaasuu wuxuu doonayaa inuu maago diinta islaamka oo ka fatwoodo oo yidhaahdo muxuu ahay diintu sidanay ahayd iyo dhaqan ma ahayn iyo sidanaa saxa iyo sidanaa qaldan iyo wakaa. Marka keligii ma aha, laakiin in badan oo ka mid ah qolyahan reer galbeedka iyo jaamacadahooda wax ku barta, inta badan aqoon badan uma laha xadaaradii islaamka, taariikhdii muslimiinta, diinta islaamka wax badan kalama socdaan. Qaarna maba akhriyaan oo waxba kama warhayaan. Qaarna hadday akhriyaan waxay ka akhriyaan buugaagta mustashriqiinta. Gaalada waxaa mustashriqiin waxaa la yidhaahdaa gaalo diinta baratay, si xunna u turjuntay, oo luqado fara badan wax ku qortay, oo qur-aanka ka hadashay, oo axaadiista ka hadashay, oo taariikhdii muslimiinta muxuu ahay dhalanka diiday oo kharibtay. Gaalada noocaasa qoraalladooday diinta islaamka ka akhriyaan. Markaase iyaga dhanba way maska xidhan yihiin. Ruuxu waxaa fiican moogtahay markuu caalamka joogo, aqoon-yahanna yahay, xataa ha rumaysnaanin, laakiin waxaa la rabaa inaad maxaa adduunka ka jira aada akhrido, maxaa soo jiri jira inaad akhrido, inaad akhrido thaqaafaadka ummadaha, inaad akhrido, inaad yacni waxa wacyigaagu ballaadhan yahay oo garashadaadu ballaadhan tahay. In keliyata uun macallimiintaadii iyo jaamacaddaad ka soo baxday, bulshadaad ku dhex nooshahay uun wixii afka ay kuu geliyeen uun inaad mantagto ma ah. Sida shimbirtii muxuu ahaye babqada ahayd oo kaleeto, kaasukudoo kaleeto. Shimbir waxaa jirta kaasuku la yidhahdo, muxuu ahay bini aadamka codkiisa markay maqasho wixii ruuxu yidhi bay jishaa. Ya haddaad dhahdo iyaa iyaa bay kaa daba dhihi. Tag haddaad tidhahdo tag bay kaa daba dhihi.
Marka sidii shimbirtii babqada ahayd, adoo mutacalim ah, inaad wixii uun lagugu soo shubay uun aad tirtidhaahdo ma ahee, waxay u baahan tahay inaad thaqaafo leedahood, aqoon leedahood, wax akhrido ood wax miisaanto ood wax kala shaandhayso oo kan aad radido oo kan qaadato oo waxaad ka hadlaysa inaad aqoon u leedahay. Soo ma annaga shareecadaan barannay, diintaan barannay, haddana ummadaha thaqaafaadkoodan akhrinaa. Soo ma thaqaafaadka leanna waa inaad ogaato maxaa jira. Waa kan Qur-aanku in badan inooga sheekeeyey ummadihii hore jaahiliyaadkoodii, muctaqadaadkoodii, dhaqamadoodii, akhlaaqdoodii. Qur-aanku waa ka sheekeeyey. Markuu haddana ka sheekaynayo Qur-aanku waa naqdinaya, yacni dulduleeladeedii, ceebaheedii waxay ahayd. Ruuxa muthaqafka ee aqoon-yahankaa saasa looga baahan yahay. Laakiin dhibaatada kuwan haysata waxay tahay waxbay soo xambaaraan, wax kalena kuma miisaamaan, wixii unbay dadka u sheeg sheegaan. Waa aqoon-yahan baana la leeyahay, keligiina maaha. Waxaan ku miihaaliyaa, Soomaalida waxay yidhahdaan waxaa jiray nin indhabeelay. Wax wuu arki jiray markii hore, intuusan indhabeelin ayuu xayawaanaadka wuxuu ka arkay bahalka la yidhahdo bakaylaha. Bakaylu ku indhabeelay, marka xayawaan kale muusa arkin. Maadaama uu halkaa ku indhabeelay, xayawaan kasta marka la sheego wuxuu yidhaahdaa bakaylaha intee buu ka dhan yahay. Maroodi baa la sheegay, markaasuu le bakaylaha intee buu ka dhan yahay. Libaax baa la sheegay, bakaylaha intee buu ka dhan yahay. Leanna waxaan bakaylahan ma arkin, soo maaha? War nimanku waxaan bakayla ahayn maysan arkin. Sidaas daraaddeed inay iska hadlaan oo iska muxuu ahaaye iska maaratay catarbaqshka iska daldalaan, yacni thaqaafadooda iyo aqoontoodaa gaadhsan. Taytalla balballaadhan bay xambaarsan yihin. Waa brofesor, waa aqoon-yahan, waa kan. Laakiin xaqiiqadooda markaad fiiriso waa caamo waay. Xaqiiqadooda waa caamo. Markaad u fiirsato, qoraalladooda akhrido, hadalkooda miisaanto, waa caamo waay. Hal meel bay waxoogaa cimrigooda ku dhammaysteen. Marka taasaa keenaysa inay yani waxyaalaha noocan oo kalea ka soo baxda amtaasha. Waadna arkaysaa qaar fara badanoo hadda maalan idaacadaha laga waraysto oo brofesorro la yidhaahdo siyaasaadka Soomaalida iyo inta badan laga waraysto, waad yaabi. Ruuxa aqoonta le waa yaabaya say waxay ka hadlayaan nimankay, say u hadlayaan iyo aqoontooda say u gaabantay. Waana brofesor ninkaas aad arkayso. Waxaa ka mid ahaa hadallada la yaab kale ee wuxuu leeyahay diintanadii hore ee sunniga ahayd ee saxiixa ahayd ee muxuu ahay ee guntiinada lahayd buu leeyahay. Diintanadii hore ee sunniga ahayd ee saxiixa ahayd ee guntiinada lahayd. Markaasaa dadkii fadhiyay mar kale qoslayaan. Anugu waxaan u malaynayaa dadkaasi waa dad muslimiin ee waxay la yaaban yihiin aqoon darradiisay la yaaban yihiin. Asaguna wuxuu moodayaa baan u malaynayaa inay u qoslayaan oo u jiibinahayaan. Maxaa yeelay lix salaadood ba hooyada tukan jirta markuu leeyahay war shan dhe baa la leeyahay, shan dheh, waana lagu qoslaya, war shan dheh. Marka yaani tee waaye diinta iyada, diinteennii hore ee sunniga ahayd ee saxiix ahayd ee guntiinada lahayd waa tee? Idinku miyaad garan kartaa? Ma diin noocaasaynu inagu lahayno hore? Soomaali diin hore noocaasa ma lahayn. Soomaaliya islaamkaa diin u ahaa, qur-aankaa diin u ahaa, sunnada nebigaa diin u ahayd, kutubtii fiqiga ee shaaficiga ee culimmadeennu akhrin jirtay baa diin u ahayd. Ayadana si cad kutubta ka bilaabatay ugu hoosaysa waxaa ka bilaabanaysa cawrada dumarku kee xaggee waaye, maxaa looga baahan yahay asturkooda, xaggee asturaya. Marka diinta noocaasa xaggee Soomaali ku haysatay waay? Wax la yaab la waay. Waxaan aada ugu bogay, Ilaahay khayr ha siiyo, gabadh Soomaaliyeed oo intay qabsatay hilfaha u qaatay, social media ku jirtaa, oo muxuu ahay kelimo kooban oo qurux badanba ka tidhi, waaba nagu filaan lahay. Laakiin ujeeddadeedu waxa weeye waxa ka dambeeyay inaan faahfaahiyo.